Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ahaa ee fogaan dersiga Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare.
Weli waxaan ku jirnaa cutubkii 11aad ee maadada xisaabta, fasalka form 3, cutubkaas oo aan ku qaadanaynay analytic geometry. Maanta waxaan qaadanaynaa cutubkaas cashirkiisa labaad. Cashirka labaad waxaa la yidhaahdaa ellipsis ayaa loo yaqaan. Marka cashirkan ayaan qaadanaynaa, ellipse. Intaanan cashirkan u gudagelin, kii hore waxaan kusoo qaadanay parabola ayaan soo qaadanay, anagoo kusoo sheegnay parabolaha inuu yahay koox bara ah, kooxdaasoo fogaan isku mid a u jirsanaysa bar go-an iyo xariiq go-an. Barta go-anna waxaan kusoo sheegnay inay tahay focus, xariiqda go-anna directrix inay tahay ayaan kusoo sheegnay. Maanta, haddii uu Rabbi idmo, ellipse marka aan dhammayno kadib, arday kastoo inaga mid a waxaan ka rajaynaynaa ellipsiga inuu mataqaanaa falanqeyn karo marka uu centerka yahay cashirka kan. Waxaan kaloo rajaynaynaa in problemyada la xiriira ellipsiga uu xallin karo, haddii uu Rabbi idmo, insha Allah. Qeexitaanka haddii aan ku nimaano, ellipse waxaa la yidhahdaa qabaal. Marka qabaalka waxaa la yidhahdaa is the set of all points, waa dhammaan baraha ama xariiq pointiyada in a plane, kuwaasoo sallax dushiisa yaala, whose sum of distances, wadarta ay mataqaanaa u jiraan, from two fixed points, laba barood fogaanta ay u jiraan wadartooda ayaa oo la kala yidhaahdo f1 and f2 is constant. Labada barood ayaa constant ah fogaanta ay u jiraan marka la wadareeyo ama la isu geeyo. Kooxahaas baraha ah ayaa waxaa loo yaqaanaa ellipsis ayaa la yidhaahdaa. Marka markii aan rabno inaan sawirno, sawirkan si fiican ugu arkaynaa. Marka ellipse waxaan leenahay waa koox bara ah. Kooxdaas haddii fogaanta ay u jiraan laba barood oo go-an mid kastoo ka mid ah la isu geeyo, fogaanada isugeyntooda waxay noqon doontaa constant, mid aanan isbedelayn oo maguuraana ayay noqon doontaa. Marka labada barood ee maguuraanka ah ee la yidhaahdo f1 and f2 waxaa la yidhahdaa foci ayaa la yidhahdaa ama focina waa la yidhahdaa. The midpoint, marka xariiqda bartamaha u ah, the line joining, ama xariiqda kala barta, xariiqda isku xiraysa foci is known as, waxaa loo yaqaanaa the center of the ellipse ayaa la yidhahdaa. Waa xudunta qabaalka ayaa la yidhahdaa. Marka barta kala barta ayaa la yidhahdaa xudunta qabaalka. Haddii aan sawirkan u fiirsano, marka intaa lainoo sheegay sawirka ayaan ku arki karnaa. Marka qabaalka waxaan odhanaynaa waa barahaas ama kooxda dhibcaha ah ayaan leenahay. Mid kastoo ka mid ah ayaa waxaa loo yaqaanaa ellipse la yidhahdaa. Marka bar kastoo ka mid ah fogaantay u jirsanaysa marka ama wadarta fogaanada ay u kala jirsanaysa laba barood oo go-an oo la kala yidhaahdo f1 iyo f2, oo sida halka inooga muuqata ah, ayaa fogaanta wadarteeda waxay tahay constant. Markaa sidaas ayaan leenahay. Sidaa darteed, haddii layna weydiiyo oo aan rabno inaan dib u ogaano halka kan xariiqda tan ee toosan ee ay wada dhacaan focusiska ay wada dhacaan ama fociga ay uu dhaco, sidoo kale vertexiska oo halkaa ah na laga helo, xariiqda isku xiraysa waxaa loo yaqaanaa major axis ayaa la yidhahdaa. Marka sidoo kale xariiqda kale oo major axiska kala baraysana waxaa la yidhahdaa minor axis. Waa xariiqda iyadana waxaa loo yaqaanaa minor axis ayaa la yidhahdaa. Marka fogaanta centerka ilaa iyo geeskana waxaa la yidhahdaa waa a ayaa loo yaqaanaa, comma zero. Fogaantaas marka a waayo distancigaas. Sidoo kale dhanka kalena minus a ayaa jira, waa centerka ilaa iyo geeska kale ee qabaalka, isagana waa a. Marka waxaa kaloo la yidhaahdaa fociga ama barta la yidhaahdo baraha maguuraanka ah, iyagana waa fogaanta u dhexaysa. Dabcan intaa waxaa loo yaqaanaa a mar walba. Fogaanta u dhexaysa barta maguuraanka ah ama baraha maguuraanka iyo centerkana waxaa la yidhaahdaa c ayaa loo yaqaan. Marka halka kaana c ayaan u bixinaynaa. Sidaa darteed marka waxaan leenahay had iyo jeer qabaalka marka aan rabno inaan graph garayno ama aan sawirno, waxaa wada dhaca labadii bareed ee maguuraanka ahaa iyo labadii gees, intaba waxay dul dhacaan Xariiqda loo yaqaano major axis. Major axiska marka haddii aad u fiirsato, 2a ayay inoo noqon doontaa qiimo ahaan 2a, sababtoo ah haddii laga bilaabo geeska ilaa iyo centerka ay a tahay, sidoo kale centerka ilaa iyo geeska kalena ay a inoo tahay fogaanta, marka labadaa fogaanood haddii laisku daro 2a ayay noqon doontaa. Marka sidaa darteed waxaan leenahay major axiskayga mar walba wuxuu leeyahay 2a ayuu leeyahay. Halka kan marka isla egtii qabaalka ayaa inoogu qoran: the standard form of an equation of horizontal ellipse. Ellipsiga marka uu yahay horizontal ama uu u fidsan yahay qaabka mataqaana x axiska, sidaan ayay isla egtii noqon doontaa. Marka halka kan waxaa inoogu qoran x squared over a squared plus y squared over b squared equal 1, where a always greater than b. Marka halka kan waxaa kaloo noogu cad a inay ka weyn tahay b, inay a inay ka weyn tahay b, sidoo kale bna inay zero ka weyn tahay oo qiimahan zero ahayn qaadanaysa. Marka equationka uu sidaan yahay, marka waxaa ka dhalanayso afar xaaladood ee halka inoogu qoran ayaa ka dhalanayso. Xaaladda koowaad waxa weeyaan inaan centerkii aqoonsano, ama marka equationka uu qaab qoraalkiisa sidaan yahay, waa halkee centerka ama xudunta waa halkee? Xudunta waxaan leenahay waa the origin oo 0, 0 ayaa xudun u ah markasta isla egta sidaan u qoranto. Isla egta markastay sidaan u qorantana, marka verticeska waxay noqonayaan minus a comma zero and a comma zero. Halkaa marka waxaan arkaynaa in uu ku samaysmayo. Sidoo kale waxaan ka garanaynaa horizontal axiska inuu ku samaysmayo, sababtoo ah mar walba haddii a oo tiradii weyneed ahayd ay mataqaanaa hooseeyo u noqoto x, marka waxaan leenahay waa axiskayga waa horizontal ellipse ayuu noqon doonaa ama horizontalka ayuu ku samaysmi doonaa. Sidoo kale waxaa ka dhalanaysa xaaladda saddexaad oo covertices iyagana waxay ii noqonayaan zero comma b ayay ii noqonayaan, sidoo kale zero comma minus b. Coverticeska waa halka kaa inoo muuqda, labadaa geesood ayaa waxaa la yidhahdaa coverticeska ayaa loo yaqaana. Sidoo kale waxaan halka kan inooga dhalanaya its foci ama foci, barta maguuraankaana, barihiisa maguuraankana waxay kala noqon doonaan zero c comma zero iyo waxay noqon doonaan minus oo labada dhinaca minus c comma zero. Marka haddii xitaa la ina siiyo fociga, haddii la ina siiyo, waxaan fahmi karnaa inuu yahay horizontal major axis inuu yahay aan fahmi karnaa. Sidoo kale vertexkana wuxuu inoo tilmaamayaa ama inoo tilmaami karaa horizontal major axiska inaan joogno oo isaga aan ku shaqaynayo. Halka kaa marka wuxuu kaloo ina siinaa isleeg aan ku heli karno c. C marka squared waxay la mid tahay a squared minus b squared. Marka haddii laba xaraf oo ka mid a xarfahan aan naqaano, marka waa inoo fududaa xarafka saddexaad ee naga maqan inaan helno inagoo formulaha isticmaalayno. Okay, haddii aan kusii socno marka dhidibka loo yaqaano major axiska, had iyo jeer wuxuu leeyahay 2a, waa intii aan soo niri. Minor axiskana wuxuu inoo noqon doonaa 2b ayuu inoo noqon doonaa. Marka equation of major axiskana wuxuu noqon doonaa y equal to zero, isla egtii aan soo qaadanay marka loo eego. Length of latus rectum taabkana wuxuu noqon doonaa 2b squared over a ayuu noqon doonaa. Sidoo kale eccentricitygana wuxuu noqon doonaa e over c. Haddii aan e wuxuu noqon doonaa c over a. Haddii aan a ku bedelano, c squared waxay noola mid ahayd a square minus b square. Haddaan square root ka saarnana, c a waxay la ekaan doontaa a squared minus b squared with square root over a. Saas ayay noqon doontaa. Marka halka kana waxaan arkaynaa equationka qaybteedii kale oo ah haddii uu dhanku u weyn yahay uu noqdo horizontalka, marka iyadana isla egta sida ay noqon doonto iyo waxa ka dhalan doonto. Halka kan waxaan arkaynaa markaa waxaa inoo samaysmay labadii barood ee maguuraanka ahaa ee aan nidhaahay waa focigeeni. Marka halkaasay ku samaysmeen. Sidoo kale verticeskana waxay maanta ku samaysmeen dhidibka y ayay ku samaysmeen. Marka ellipsiga noocaas oo kale waxaa loo yaqaanaa vertical ellipse ayaa la yidhahdaa. Marka equationkiisana wuxuu noqon doonaa sida tan oo ah x squared over b squared plus y squared over a squared equal to 1, where b is between 0 and a. Marka Halkaa waxaa inooga dhalanaya ama aan garanaynaa haddii numberkii weynaa uu mataqaanaa hoos yaallo, y-deena haddii uu hoos yaallo, marka waxaan arkaynaa in ellipsiga uu noqonayo mataqaanaa vertical ellipse inuu noqonayo. Marka markastay isla egta sidaan u qoran tahayna, waxaan leenahay centerka mar walba waa the origin oo 0, 0 weeyaan. Verticeskana maadaama uu yahay vertical ellipse, maadaama uu yahay eeda wuxuu inoogu sawirmi doontaa ama inoo noqon doontaa verticalka ayay inoo noqon doontaa. Dabcan point kastoo la neesiiyo x comma y ayay u dhigantaa. Marka x haddii aan haysanana waa horizontal ellipse uu noqonaa, haddii y aan haysanana wuxuu noqon doonaa vertical ellipse. Shardiga ku xiranna wuxuu yahay inay isla egta qaabka u qoranto. Its covertices markaa horizontal ay noqon doonaan, coverticeskaygana waa b comma zero iyo minus zero comma b, sidaas ayay noqon doonaan marka iyaga minus b comma zero. Okay, its foci marka labadii barood ee maguuraanka ahaana maanta dhidibka waxay ku samaysmi doonaan y axiska, marka zero comma c iyo zero comma minus c ayay noqon doontaa, where c squared equal a square minus b square oo intii hore ahayd marka ayay inoo noqon doontaa. Halka kan major axiskeeni maanta waa horizontal, marka 2a unbuu noqon doonaa. Minor axiskaygana wuxuu noqon doonaa 2b. Isla egta major axiskana waxay noqon doontaa x equal to zero. Length of the latus rectum sidii uu ahaan doonaa oo ah 2b squared over a. Eccentricitygaygana wuxuu noqon doonaa c over a ayuu noqon doonaa, ama c haddii aan u qaadano square root of a squared minus b squared over a, sidaas ayuu noqon doonaa. Marka tusaalaha kan haddii aan u fiirsano, waxaa lana yidhi "Sketch the graph of the ellipse below." Marka qabaalka hoose ama qabaalada hoose mid kastoo ka mid ah sawir oo sawirkiisa muuji. Label the vertices and the foci, geesaha uu leeyahay dabcan the origin weeyaane, iyo waxaad sheegtaa focigii oo labadii barood ee maguuraanka ahaa. Intaas ayaa la inaga rabaa inaan graph garaynana waa la inaga rabaa marka. Okay, markasta isla egta haddii ay tahay x square over a square plus y square over b square equals to one, waxaan ku garanaynaa haddii tirada weyn ay hoos taallo x, marka a waxaan leenahay waa tirada hoos taalla, a square waa tirada hoos taalla x ayaan leenahay. Sidaa darteed isla egta koowaad haddii aan soo qaadano, marka waxaan garan karnaa number one haddii aan soo qaadano, a square maanta waa hooseeyihii, x ayuu hoos yaalaa sababtoo ah nineka ayaa weyn, marka nine ayay la egtahay. Sidaa darteed waxaan arki karaa a inay la ekaanayso square root of nine, which is plus or minus three ayay noqon doontaa. Sidaa darteed marka verticeska hadda wuu inoo fudud yahay. Verticeskana haddii horizontal ama horizontal ellipse uu noqdo, wuxuu ahaa minus or plus, wuxuu ahaa a comma zero. Marka verticeskayga hadda wuu ii fududaan doonaa, marka xarafkaas ayaan ku ogaanaya. Marka wuxuu noqon doonaa plus or minus three comma zero, sidaas ayuu noqon doonaa. Sidoo kale waxaan isla egta koowaad ka aqoonsan karaa ama aan aqoonsan karaa xarafka b, sababtoo ah numberka hoos yaalla y-da waxay noqon doontaa, maadaama uu yahay horizontal ellipse, maadaama uu yahay numberka wuxuu noqon doonaa b square inuu la mid noqdo four oo numberka ah. Sidaa darteed b waxay ii noqon doontaa plus or minus two ayay ii noqon doontaa. Marka aan rabo marka inaan graph gareeyo, waxaan samaysanaa x y coordinate-kii ayaan samaysanaa. Marka aan sameeyana y waxaa dhici doonta korna in la aado up to 2 unit, hoosna la aado ilaa iyo negative 2 unit. Marka sidoo kale waxaan arkaynaa verticeska waxay ii tilmaamayaan geesihii isagana 3 unit oo positive x axis iyo negative x axiska in 3 units la aadayo. Haddii aan isku dhoweyno, markaa wuxuu noqon doonaa one, two, three oo positive ah iyo three oo negative ah. Marka barahaas ayaan isku xiraynaa, curveiga annagoo si fiican u ilaalinayna ayaan samayn karnaa marka. Okay, barahaas sidaas ayuu noo noqon doonaa ellipsigayga. Marka qaabkaas ayuu u muuqan karaa sawirkiisa. Marka sidaas uu ii noqon doonaa. Marka aan rabo marka inaan soo helo ellipsigan focigiisa, inaan soo helo barihiisa maguuraanka ah, inaan soo helo si fudud aan u heli karaa. Barta maguuraanka ah waxay ku xiran tahay inaan garanayo c.
Marka haddii aan c aqoonsadana, waa heli karaa. Marka waxaan aqaan marka c square inay la mid tahay, weli isla egteena koowaadaan ku jirnaaye, a square minus b square inay intaa tahay ayaan ogahay. Sidaa darteed a waxaan haystaa number three ayaan haystaa. Three haddii aan square gareeyana waa nine, ama sidoo kale halkan a square way iiga muuqataa. B squarena waxaan haystaa four. Marka haddii aan kala gooyana waxaa ii soo baxaya five. Marka square root of five ayay noqon doontaa, oo c waxay noqon doontaa plus or minus square root five ayay noqon doontaa. Sidaa darteed wuxuu dhici doonaa ama qiimo ahaan uu noqon doonaa, maadaama uu yahay verticeskayga halkaa ay dhaceen oo horizontal major axiskiisa uu yahay. Marka fociga markii aan rootka ka saaro ama square rootka ka saaro, two point something ayuu keeni doonaa. Waa meel verticeska ka sokaysa oo halkaasoo kale ah ayay noqon doonaan fociga. Meelahaasoo kale ayay dhici doonaan. Marka meelahaasoo kale ayay f1 iyo f2 meelahaasoo kale ay dhici doonaan. Marka waxay noqonayaan mid negative ah, minus square root of five comma zero. Midka kalena wuxuu noqon doonaa square root of five comma zero. Marka positive x axis directionka iyo negative x axis directionka. Marka focigana sidaas ayuu noqon doonaa, ama labada barood ayuu noqon doonaa focigiga. Dabcan equationka labaad haddii aan u gudubnana, equationkan waxa aan haysanaa waa y-da hooseeyaheeda one square ayay u dhigantaa oo one ah. Dabcan saas u dhigtay. Equationkaas labaad haddii aan u fiirsano, marka garaafkiyaa la inaga rabaa iyadana. Haddii aan fiirino isleegta aan haysanaahi, waxay u muuqataa x square over four. A square maanta four ay la mid tahay, y square over b iyadana waxaan haysanaa inay tahay one, sababtoo ah y-da tan hooseeyaheeda one ayaan u qaadan karnaa. Sidaa darteed one square one waaye. One iyo fourna waxaa weyn one ayaa, four ayaa weyn. Marka waxaan leenahay a waxay ii la mid tahay a square waxay ii la mid tahay maanta four. Marka a waan heli karaa oo waxay u muuqan doontaa plus or minus two ayay noqon doontaa markaan rootka ka saarno fourka. Okay, marka sidoo kale wuxuu noqon doonaa horizontal major axis ayuu noqon doonaa. Marka plus or minus two comma zero ayuu verticeskayga ii noqon doonaa, labada verticesaas ay noqon doonaa. Dabcan bina waan aqaan ayada, waa b square one lamida one un weeyaan. Marka aan rabo marka inaan graph gareeyo, b equal one ayaan leeyahay halkaasna. Marka waxaan xisaabinayaa marka verticeska ayaan xisaabinaya, maadaama horizontal yahay. Midigtana waxaan u socon doonaa labo, bidixdana waxaan u socon doonaa iyana labo, minus two iyo plus two. Dabcan waxaan arkaynaa inay ila mid tahay ama ay noqonayso bina inay noqonayso one oo qaybta koraa iyo one oo qaybta hoosaa. Marka barahaas afartaa barood ayaan isku xiraynaa ee ellipsiga ii samaynaysa markaa. Okay, afartaas barood marka aan isku xirno, halkaa waxaa ii soo baxaya ellipsiga ayaa ii soo baxaya. Dabcan ellipsigan exactly inuu noqon waaya laga yaabaa, uu noqon waaya mid saxan, balse qiyaas ahaan sidaasay inoo noqonay. Sidaa darteed waxaa inoo muuqda ellipsigeeni inaan garaafkiisa soo helnay, marba haddii aan helnay a iyo b. Marka waxaa inoo dhiman inaan c soo helno si aan focigii u ogaano. Marka c iyana mar walba inoo fududahay oo aan naqaano. Markastoo aan naqaano a iyo b, c waxaan ku helaynaa oo square garaysan, a squared minus b squared ayaan ku helaynaa. A square maanta four aan haysanaa, minus b squarena one aan haysanaa. Intaa markaan kala goynana, three inoo soo baxaya. Sidaa darteed c waxay ila mid noqon doontaa plus or minus square root three ayay noqon doontaa. Marka sidaa darteed horizontal maadaama ay tahay, waxay noqon doontaa two one point something ay noqon doontaa. Waa meel halkaas oo kale u muuqanaysa. Markaa meeshaas ayaa waxay noqon doontaa f1 iyo f2. Sidaa darteed focigayga wuxuu ii noqon doonaa ama la mid noqon doonaa plus or minus square root three comma zero, saas uu noqon doonaa isaga. Okay, marka qaybta taan halkaan uga baxno, tusaalaha saddexaad ayaan u gudbaynaa. Tusaalaha saddexaad ama qaybta saddexaad iyana waxaan haysanaa Okay, bal number C aan u imaano. Number C iyana waxaan haysanaa isla egta qaab qoraalkeeda uu yahay 4 x squared over 25 plus 4y squared over 9 equals to 1 ayaan haysanaa. Isla egta aan haysano ayaan marka hore soo heli doonaa a. Dabcan a wuxuu ii noqon doonaa qiimahan oo aan kala rognaahi ayuu ii noqon doonaa. Marka a square ayaan ka bilaabeynaaye, waxaan leenahay a square wuxuu la mid yahay 25 over 4. Markastuu horgalo yahay, saasuu u kala rogmi doonaa ama horgalo uu wato. Sidaa darteed a waxay la ekaan doontaa plus or minus 5 over 2 ayuu noqon doonaa. Marka verticeskayga waxuu ii noqon doonaa, maadaama uu horizontal noqon doono qaybta tan vertical, marka a waxay ii noqon doontaa plus or minus 5 over 2 comma 0 ayay ii noqon doontaa verticeskayga, sidaasoo noqon doonaa. Marka b ayaan u baahanahay. B iyana waxay noqon doontaa ama ila ekaan doontaa b square equal 9 over 4. Marka haddii aan root ka saarnana, waxay noqon doontaa plus or minus 3 over 2 ayaa ii noqon doontaa. Marka qiimooyinkaas ayay ii kala noqon doontaa. Sidaa darteed haddii aan a iyo b aqoonsanay, marka ellipsiga waan sawiri karnaa, graafkiisa ma adkaanayo. Okay, marka laba iyo bar ayuu noqon doonaa 5 divided by 2, marka 2.5 ama laba iyo bar oo labada dhinacba ah. Haddii aan qaadano one, two, three, halkaas oo kale ayuu vertixiska koowaad ii noqon doonaa. Dabcan bartamahaas aan ka dhigo. Markaana one, two, three haddii aan qaato, dabcan isna bartamahaas oo kale labada vertices meeshaas ay dhici doonaan. Marka 1.5 oo kale ayuu noqonaa. Kan xigana one, two, bartamahaas oo kale ayaa qaybisa. One, two, bartamahaas oo kalea qaybisa. Marka afartii barood waa haysanaa. Haddii aan afarta barood ee ellipsiga isku xirnana, sidaas ayuu noqon doonaa qabaalkeena. Marka haddii aan usoo gudubno c, iyana way fududahay si aan ku helno, waayo waxaan naqaan c square inay la mid tahay a square minus b square ayaan naqaanaa, si aan usoo helno focuskayga ama fociga si aan usoo helno. Marka a square waxaan haysanaa 25 over 4 ayaan haysanaa, minus b squarena waxaan haysanaa 9 over 4 ayaan haysanaa. Markaan kala goyno, waxay noqon doontaa, okay, 16 over waxay noqon doontaa, okay, 4 ayay noqon doontaa. Marka labada dhinacba haddii aan root ka saarnana, waxay noqon doontaa plus or minus, okay, 16 4 ay uga baxdaa, fourna two. Marka haddii aan isku sii yaraynana, waxay inoo noqon doontaa plus or minus two ayay noqon doontaa. Marka plus or minus two ayuu noqon doonaa. Marka waa halkaas oo labadaas pointi ayay focuskayga noqon doonaan. Midna waa one positive u bixi, midna negative. Marka wuxuu noqon doonaa minus two comma zero iyo wuxuu noqon doonaa two comma zero. Saas ayuu u dhici doonaa qaybtaa. Marka iyadana halkaas aan ku sinno. Marka waxaan kaloo haysanaa halka kan equation, waxaan haysanaa focigii ama labadii focus ayaan haysanaa. Focigana waa haysanaa, eccentricitygana waa haysanaa. Marka waxaa la inaga rabaa equationkii inaan abuurno ayaan rabaa. Marka haddii aan foci haysano, micnaheedu waxa waaye c ayaan naqaanaa. Marka fociga mar walba haddii uu inoo yahay ama uu leeyahay plus or minus c comma zero, waxaa kaloo inoo sheegaa ama uu tilmaamaa inuu yahay ellipsigayga inuu yahay horizontal ellipse inuu yahay. Marka isla egtiisana ay noqonayso x square over a square plus b square over, okay, y square aan idhahda halkaa, over b square equals to one. Marka ellipsiga equationkiisa sidaa ayuu noqon doonaa marka si aan haysano. Eccentricitygana waxaa naqaan isagana e in lagu helo, dabcan in lagu helo, okay, c over a in lagu helo ayaan isagana naqaanaa. Marka waa inoo fududahay iyana inaan samayno. Marka e waan haysanaa, waxaan haysanaa one divide by three ayaan haysanaa. Sidoo kale waxaan kaloo haysanaa c oo aan naqaano oo lamid ah iyadana four, okay, divide by a. Marka a hadda waa soo heli karnaa haddii aan samayno isku dhufasho isweydaar ah. Ee dabcan waxay ila mid noqon doontaa 12. Sidaa darteed Waxaan leenahay a 12 ay ila mid tahay. Marka a square hadhowto si fudud ayaan heli karaa. Haddii aan a haystana, waxaa ii fudud inaan heli karo b, sababtoo ah ana waan aqaan, c na waan aqaanaa. Marka b waxay iyadana la mid noqon doontaa oo square garaysan a oo la squareay oo laga jaray c la square. Marka waxay ii noqon doontaa a haddii aan square garayno waa 12, haddii la squarena 144 ay noqon doontaa. C waxaan haysanaa four, four haddaan square garaynana waa 16. Marka labadan aan kala goynana 128 ayay ii noqon doontaa. Sidaa darteed b square waxay la mid tahay 128. Marka haddii aan dhankii equationka usoo laabanana, waxaan u qori karnaa oo equationka ayaa naga rabaya x square over a square. Dabcan waa qiimahaas hore aan samaynay oo ah 144 minus y squared over b square. B na waxaan haysanaa b square 128. Marka halkaa aan plus nidhaaho, waxay noqon doontaa one. Marka waxaan haysanaa x squared over a squared plus y squared over b squared. Halkan waxaan uga gudbaynaa tusaalaha ka. Marka activity aan halkan ku haynaa, activitygan laga soo shaqeeyo oo laisku soo dayo. Halka kalena example kale ay noogu qoran tahay: the equation of the ellipse whose foci, focigii aan haysanaa. Dabcan focigayga hadduu noqdo zero comma plus or minus c, oo maanta aan u haysano inuu la mid yahay zero comma plus or minus six, equationkayga wuxuu noqon doonaa vertical ellipse ayuu noqon doonaa. Marka a-dana waxay hoos tegi doontaa qaybta y. Marka wuxuu u muuqan doonaa x squared over a square plus y. Okay, meeshaas aan idhaahdo b ah, sababtoo ah numberkii weynaa wuxuu maanta raaci doonaa y-da. Marka wuxuu noqon doonaa x squared over b square plus y square over a square equals one. Saasuu noqon doonaa, ama isleegteeda qaabkaa ayay u muuqan doontaa. Waxaan kaloo haystaa major axiskayga ama minor axiskayga ayaan haystaa. Markaa minor axiskana waxaan naqaan mar walba inuu la mid yahay, minor axis mar walba waxaan naqaanaa isna inuu la mid yahay 2b inuu la mid yahay naqaanaa. Sidaa darteed minor axiskayga waa 16, 16na waxay la mid noqon doontaa 2b. Halkaa marka b aan ka heli karnaayo, labada dhinacba inaan u qaybino maxay? Laba aan u qaybino. Markaa b-deyda waxay noqon doontaa qiimahaas. Marka haddii aan haysano foci, waxaan haysanaa c, b-na haddaan soo helnay, a marka way inoo fududahay iyana inaan helno. Marka a square waxay la mid tahay ama la eg tahay, okay, b square oo plus c square. Saasay noqon doontaa. Marka a square waxay noqon doontaa, b waxaan haysanaa eight, haddaan square garaynana waxay noqon doontaa 64, plus c waxaan haysanaa isna six, haddaan square garaynana waxay noqon doontaa 36 ayay noqon doontaa. Marka a waxay la mid noqon doontaa 100, ama a square 100 ay la mid tahay. Haddii aan u imaado marka dhanka equationkayga, ana waa naqaan, bna waa naqaan, oo ku bedelnaa oo keliya x square over b square. B waxaan haystaa eight, eight haddaan square gareeyana 64 ayay noqon doonaa, plus y square over a square. A waxaan haystaa 100 ayaan haystaa, a square iyada waa ku bedelanaa oo toos, equal one. Marka isla egtana sida ayay noqon doontaa. Haddii aan soo helno wixii la inaga rabay, marka waa ka socon karnaa. Okay, halkaa marka exercise ayaa inoo yaala. Exercisekan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr qaybood. Waxaan rajeynayaa in si wacan loo xallin doono oo laga faa'iidaysanayo isleegyadii aan soo xallinay oo dhan. Marka qaybta tan si wacan loo soo xalliyo. Darsigeennana maanta halkaasaan ku ekeysanaynaa ilaa aan ka gaarno kala xiga. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.